Ciidanka Liyu Booliska oo weerar dhowr jiha kusoo qaaday deegaanka Dawacaaley, ciidanka deegaanka oo iska caabiyey milatariga Somaliland oo dib uga soo biiray dagaalka, ciidanka RRU oo horumar ka sameeyey dagaalka. Waxaad warkan ku daawan doontaan khasaaraho tiradii ugu badnaa gaaray maleeshiyaad lasoo qabqabtay oo ka tirsan Liyu Booliska oo Hargeysa la geeyey, meydadka iyo dhaawac oo meel la kala geeya lala-yahay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay mid ka mid a dagaaladii ugu naxariista daraa ayaa maanta wuxuu ka qarxay deegaanka loo yaqaano Dawacaaley. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka maleeshiyaadka ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo sidaas oo kale ciidamada deegaanka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dagaalka ayaa aada u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna gaaray meel aan la qiyaasi karin, sida laga soo xigtay dhowr ilo waraad oo si dhow ula socday howlgalkaas. Dagaalka oo aada u xooganaa ayaa waxaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidanka Liyu Booliska oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay magaalada loo yaqaano Jigjiga ay weerar duulaan dhowr jiha ay kusoo qaadeen saldhigga. Waxaana la sheegay markii hore inay xoogaa horumara ka sameeyeen dagaalka, balse ciidanka Somaliland oo xuduudka kasoo tillaabay ayaa howlgalka kusoo biiray, taasoo jebisay ciidanka Liyu Booliska. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dawacali oo ka tirsan degmada Xashin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa u dhexeeya dadka rayidka ee halkaasi ku nool iyo ciidanka Liyu Booliska oo la sheegay inay weerar toosa dadka rayidka kusoo qaadeen. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu weli deegaanadaasi uu kasii socdo, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dagaalku u dhexeeyo ciidamada amniga dowlad deegaanka ee Ogaadeenka loo yaqaano ee Soomaalida iyo sidaasoo kale ciidamo hubaysan oo kasoo jeeda markaasi dowladda Somaliland. Sidaasoo kale ciidamada Somaliland ayaa garab siinaya. Dagaalka ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda xog rasmiya laga helay khasaaruhu inuu kor u dhaafay ilaa 40 dagaalkuna uu kusii fiday deegaano hor leh, siday kusoo warramayaan goobjoogayaal. Saraakiisha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey inay gacanta markaasi looga dhigay tiro gaadiida iyo sidaasoo kale hub ay lahaayeen ciidanka Somaliland, ayna ku eedeeyeen dagaalka inay qayb ka ahaayeen. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya khasaaraha lixaad kale ee dhinacyada kala gaaray dagaalku deegaanada uu kusii fidayo, walwalka iyo walbahaarka ay muujinayaan dhinacyada, cabsida halkaasi ka jirta, sida ay dadku uga hadlayaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay ee dhanka dagaalka, cabsida oo korortay iyo xaaladda oo gaartay meeshii ugu xumeed. Wararka ayaa issoo taraya, waxaana la leeyahay tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii ugu ba'naa oo gaara ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska, kuwaasoo caadaystay dhibaataynta dadka rayidka, waxaana haatan u muuqataa inay fashil weyn kala kulmayaan dagaalka. Deegaano badan ayaan ka qabsanay, ayuu yidhi sarkaal si dhow ula socday, wuxuuna sidaasoo kale sheegay in tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan kuwa halistooda wata, islamarkaana arrintaasi ay muujinayso walwalka iyo walbahaarka gaaray ciidanka Liyu Booliska. Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay tiro gaadiida, sidaasoo kale waxaa la geeyey dhaawacyo iyo meydad ay lahaayeen Liyu Booliska, waxaana la sheegay dagaalku aaggaasi kusii fidaa inuu khatar weyn u gaarsiin karo kooxaha. Beesha Carab ayaa weerarka gaadmada ah oo ay kala kulantay mar kale waxay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxihii huwantahaa ee is soo raacay, waxaana deegaanka intiisa badan gacanta ku haya dadka deegaanka, waxaana cagdheertii meeshaas soo weerartay ay isaga baxeen magaalada kadib weerarka xoogan ee halkaasi ka dhacay. Ciidanka xoogaga beesha Carab ayaa gacanta ku dhigay gaadiid ay markaasi lahaayeen maleeshiyaadka, waxaana sidaasoo kale muujiyeen inay horumar ka sameeyeen dagaalka. Dagaalka ayaa aagaasi kasii socda, waxaana lasoo warinayaa in deegaano horle uu ku fiday, taasina ay muujinayso khatar ballaaran oo deegaankaasi ka jirta. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee loo yaqaano RRU ayaa ku biiray howlgalka, taasina waxay muujisay in dagaalkan si weyn loogu kala adkaaday, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan halis badan inay deegaanka ku kordhi karto. Dadka ka hadlaya ayaa kuu soo sheegaya in xaaladdu ay faraha kasii baxday, islamarkaana tani ay u muuqato mid salka ku haysa xaalad adag oo dadka deegaanku ay sheegayaan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahan halis weyn ayay ka dhignaan kartaa. Baabuurtii dowlad deegaanka ayaa sidaasoo kale gacanta lagu dhigay, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaasi qayb weyn ayay ka tahay, waxaana arrintaasi ay u muuqataa halis baan inay kasii dhalan karto, waxaana dagaalku ku faafay.
Deegaano hor leh. Mustafa Cagjar ayaa u muuqdaa inuu isagu dagaalka qayb ka yahay, islamarkaana uu raadinayo in dagaalku uu deegaano horle kusii fido. Sidoo kale waxaa bilaabatay tacsida, walwalka iyo halista ka imaaneysa dhinacyo kala duwan, kuwaasoo ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaana ay gaari karto heerka ugu xumaa. Dhakhtar ka mid a kuwa ku sugan magaalada Jigjiga oo la hadlay qubanaha wararka wuxuu sheegay dhaawacyada iyo meydadka meelo la kala dhigo in lala yahay, hawshuna ay tahay midii ugu dareed, dagaalkuna uu deegaankaasi ku faafay, halistu ay sii socoto, walwal badan laga qabo dagaalku inuu gaaro meeshii ugu xumeed. Wuxuuna soo jeediyey in deg deg arrimahaasi la isaga waraysto, islamarkaana la gaaro xal deg dega si xiisadda hoos loogu dhigo. Dhaawacyada ayaa si weyn u muuqata, waxaana isbitaalada la geeyey tiro dhaawacyo ah, waxaana Mustafa Cagjar uu go'aansaday sii wadista dagaalka, taasoo halis weyn gelin karta hanaankaas inay noqoto mid halis badan. Waxaana dadka qaarkood ay ka digayaan in arrimahaasu sii faafa ay noqon karaan xaalad ka sii darta, nabadgelyadu meesha ugu xumeed gaarta, walwalka laga qabo xaaladda ammaan iyo in ciidanka Somaliland oo horumar ka sameeyay dagaalka ay ka dhignaa doonto dagaalku inuu deegaano horle uu ku fido. Dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in dagaalku uusan gaarin meel dheer, aan la qabyaaladaynin, islamarkaana dowladaha meesha ka jira ay ka gaaraan go'aan deg deg ah. Somaliland iyo sidaasoo kale dowlad deegaankana arrimahaas iska wareystaan, xal deg dega la muujiyo, xaaladda la dejiyo, xiisadda laga dhigo mid aan sii socon karin, la iska wareysto sidii xal loo gaari lahay, taasina ay muujiso go'aan deg deg ah, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan sida horumarku muhiim u yahay xilligan. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay soo jeedinayaan in dadaal deg dega la gaaro, lana muujiyo aragti ammaanka la xiriirta, dhinacyadu iska wareystaan go'aamada wax ku oolka iyo siyaasad qaran, tillaabooyinkaasna ay muujiyaan guulo deg dega oo laga gaari karo hoos u dhigista dagaalka, iyadoo qiimo weyn ay dhinacyadu ugu fadhiso in xalkaasi si deg dega loo muujiyo. Dagaalku deegaano hor leh ayuu kusii fidayaa, ayuu yidhi qof ka mida deegaanka, wuxuuna Mustafa Cagjar dusha u saaray mas-uuliyadda weerarka, isagoo caddeeyey in tani tahay mid halis badan ka dhalan karto, deegaanka gaarsiin karta dhacdooyin laga baaqsan karay. Waxaana sidaasoo kale beesha Carab ay u muuqataa in dagaalka ay ku gacan sarrayso, dhul xoogle ay la wareegtay, horumar ay ka samaysay, sidaasoo kale ciidanka Somaliland ay fasax u haystaan ka qaybgalka dagaalka. Milatariga Somaliland ee loo yaqaano rigulaarka ama militariga sida gaarka u tababaran ayaa howlgalka qayb ka ah, iyagoo bedeshay yuniformka watana dhar caadiya, waxayna taasi kordhisay in dagaalka la iskaga caabiyo kooxaha horarka. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay u muuqdaan horumar dhanka dagaalka laga gaaray, sidaasoo kale hoos u dhigidda khatarta ka imaan karta kooxaha kala duwan ee duulaanka ku ah jiritaanka Somaliland. In dhul intaas leeg ciidamadu ay qabsadaan, horumarkaasna ay sii sameeyaan, intuba waxay caddayn u tahay halka la gaari karo maalmo kooban, sida loo sii wadi karo howlgalka, caddaymaha loogu jiro in lagu xaqiijiyo hannaan siyaasadeed, midnimo loo dhan yahay, guul siyaasadeed iyo fursado ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa dhali kara guulihii ugu dambeeyey dagaalka laga gaari karo, waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin in xalkaani ay tahay mid ku habboon qorshe siyaasadeedna la muujin karo lana gaari karo tallaabooyin wax dhis leh. Taas ayaana guul siyaasadeed siin karta dhinacyadoo dhan, ammaanka ka qayb qaadan karta, dadaaladaasna kaga dhigan tahay in la muujiyo sidii loo xaqiiji lahay guushaas. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, iyadoo dadka qaarkood si buuxda u soo jeedinayaan dhacdooyinka noocaasa inay hagaajin karaan isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga, xaqiijina karaa in guulahaas ay noqdaan kuwa ugu habboon, dadaalkaasna uu dhali karo xaqiiqooyin siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey amni qaran, siyaasad loo dhan yahay, fursado la gaari karo iyo in xal deg dega dhinacyadu muujiyaan si siyaasad ahaan looga hoos baxo khatarahan. Ciidanka ammaanka Somalilandna ay kordhiyaan howlgalkooda si tababarada ciidamada qalabeyntooda u noqdaan qodobka ugu habboon, tillaabooyinkaasna ay dhaliyaan siyaasad guud oo xasiloonideeda wadata, kooxaha xagjirkaana si wadajira looga wada hortago. Liyu Booliska waxaa la sheegay inay dhibaato ku hayeen dad badan, deegaano badan ay dhib ka geysteen, khatartoodu ay badneed, halistoodu ay waqti soo socotay, ayna tahay si wadajira bulshadu inay uga hor timaado qorshahaas si loo dhaliyo aragti siyaasadeed oo xalka ka qayb qaadan karta, abuuri karta xasilooni waarta, iyadoo siyaasiyiintu ay si weyn u aaminsan yihiin in aragtidaasi tahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta xalalkii ugu dambeeyey, sidaas oo kale siyaasad siin karta hanaankan. Tan Qayb weyn ka dhignaan doonta dadaaladana xaqiiqo siyaasadeed ayay keeni kartaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddelkan mid muujin kara tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xaqiiqo siyaasadeed, ka qayb qaadashada go'aano saxa iyo abuurista ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga garqubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna wax kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.